Wejigaa loo saaraa, maxaa yeelay way mudan yihiin. Tusaalo, aniga hadda maanta ma jeclin nin maago, anina ma jeclin inaan qof maago. Qof hadduu qof ku dhegan yahay aragtid, wax unbaa ka dhexeeya. Dee dadkana markaas waxaa loo baahan yahay dadka yani daawanayaan cadaali inay sameeyaan labadan qof oo isku dhegan, hadaladooda inay qiimeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay dhammaan waan salaamayaa. Waa walaashiina Tiinaa Farey. Channelka naga daawanaysin waa Tiinaa Farey Official. Waxaa maanta haddaa nagu cusubtahay, please soo dhawaaw, subscribe-ka noo saar.
Dhash, dhash.
Haddaa hore noola joogtana, like, share and commentiga. Soo dhawaad. Maanta waxaa garbey taagan Axmed Maraq iyo Axmed Shaax, Axmed Maraq iyo Axmed Jeelaani.
Ha xanaaqin Axmed Turki, Axmed Shaax.
Caadi waay.
Yes, saddex Axmeda macnihii yaa taagan, saas waay.
Saas waay.
Axmed Maraq iyo Axmed Jeelaani, Axmed Turki u taqaanin. Soo dhawaada walaalahe, ayaantaa lisma arag.
Waa dhownahay Tiina oo marra noogu dambeysay. Tiina labadan beri insha Allah waa waxba ku mashquulsaneed, ma fahantay? Ugu dambeyn maanta waa iskeentay anagoo hal meel wada degan oo hal building wada degan ayaa isweynay.
Alislaasee.
Danta marka dadaa Maleeshiya waxay ku dhahayaan youtuberkaas ma kula joogaa?
Igu dhiib.
Hebel ma kula joogaa?
Xaal Ilaahow.
Waxay u maleeyaanba hal qol inaa wada seexan youtuberada Maleeshiya jooga. Bar iyo koonfur lagu kala nool yahay. Subax waa la foof tagaa, nin walbo danihiisa ka badan. Marka waxaan leeyahay waan islaamayaa. Insha Allah na soo dhaweeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Keliya ma ahan inaa YouTube sameyno. Waa shaqeeyaa ana horta, waa shaqeeyaa. Habeenkii oo kale, galbihii oo kale mamara video soo duuba, laakiin badanaa waa shaqeeyaa. Axmed Turki, soo dhawaadna waa.
Maasha Allah, horta asxaabta Tiina waxaa idin leeyahay waqti hadin wacnaado. Waa walaalkii Axmed Turki, mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda korna kuleedina iga aragteen aan filaya channelkeeda, markaana caadi aan baskeenibo. Marka aadaan u faraxsanaya.
Waa gadartaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah subscribe-yaa laga xadin walaashiina. Idinkaan wax idinku nahay, kor ha loo sii qaado 200, deg deg dhacdhac ha la sii mari, keep going.
Waxaan leeyahay oo kale, raali noqda codkeena hadduuna soo gaari waaye, sababtoo ah Meel buuqa
Kastoo buuqa.
Aan joognaa, sax.
Aad iyo aad. Aan kusoo noqdo, waxaa rabaa walaalkay Axmed Turki su-aalo yar inaa weydiiyo, su-aalahaasoo ayaantan social media qabsatay. Axmed Turki, waxaa ku weydiinayaa, ayaantan waxaa arkay dad badan adoo soo qabsanaysid, soo qaadqaadanaysid. Maxaa dhibaata oo asxaabta qaar kuwa aqaanin kuwaana aqoon baa soo qaadanaysid?
Wallaahi horta su-aashaas muhiim waa inaan horta kaaga jawaabo. Mar qofka su-aal haddii la weydiini, jawaabteeda sax inuu bixiyo waaye. Ani horta qof aan iska soo maagayo horta ma jiro. Qof qof iska maagayna ma jiro. Maxaa yeele aniba ma jeclin nin maago, anina ma jeclin inaan qof maago. Qof hadduu qof ku dhegan yahay aragtid, wax unbaa ka dhexeeya. Dee dadkana markaas waxaa loo baahan yahay dadka yani daawanayaan cadaali inay sameeyaan labadan qof oo isku dhegan, hadaladooda inay qiimeeyaan, yaa khaldan yaana saxle. Laakiin haddii yani qofkan soo calaacalay la arko oo la dhaho war ninkan muxuu qof uu dhegan yahay, mar labaadaa idin leeyahay qof qof iska maagaayo ma jiro. Qofka macnan ku maagaayo.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale waxaan kaaga soo qabanaa, ani waxaa isqabsanay CK.
Sabab maxaa jira?
CK waxaan isku qabsanay, youtuber caan walba ahaw waa lagu soo qaadanaa. Maxaa yeele aniga asib waa aragnaa waxyaalaha uu soo qaato. Marka aniga maanta markii adiga si fani lagu soo qaato, qofka aad su'aal iyo jawaab midna aad soo celin, copyright right oo copyright strike uu afka dhac ii geliyay ilaa ay war haddaan noloshii horta aan horta weligay ma ilaawaayey. Laakiin anay nin ragaan ahay maanta waxaa ii darnaan leedahay qof fiican iyo iska waxay, laakiin
Waxaa igu qosol badneed ani youtuber yariis leh muxuu strike igu qabanayo taagay hadalkaaga strike.
dabcan Okay, asiga istiina wuu arkay, laakiin istiinta Ilaahay ma banin. Qof hadduu qof yasa aragtid asaa yasan. Macnaheedu waxa waaye waxaa loo baahnaa hataa youtuber oo waxaa jira Malaysia oo aad iskugu fiican yihiin iyo shan a oo asiga rufyaan weeye. Shantaasi horta anaa mar hore ka adeeganayo, horena waa haddana waa ka adeeganaa leh, laakiin muhiimad
Shan ee macnaha ma fahmin, ii faahfaahin.
Shan a waxaa la lahaa rufyaan yariisyaal. Rufyaan haddii maqashid, rufyaanadaa kale kuwa weyn, kuwa yariis, kuwa gaaban, waa mafahanti. Marka rufyaan yariisyaal la lahaa, kuwaasaan horta waxba miiga calfanaya.
Ma fahmin eh.
Waa kuwa cilla adaa dan u fahmi doona. Marka ninkaas waa isqabsanay, ma isoo wicin. Xataa faamilkeeya Xamar waceen, waxay dhaheen copyrightka ka qaad wiilkeeni saan waa loo calaacalay, baloo uu afka geliyey dhab. Yani nasabnimada mar taas kuma jiro. Anigii intaan kala hadlay waa la qoraalaan isku hadnay, aflagaad waa loo joogin, hanjabaad, waa ku dilaa, waa ku yeelaa, waa ku khaniinaa. War waxaasay camal adi caadi iska dhig, iga qaad. Waxaan maya, waa sabray 3 bilood, waa ganaaxe, waa u dulqaatay. Wixii ka dambeeyey laba mar camalaan soo qaatay. Laakiin aniga waxaan horta mar walba aan aaminsanahay, adi haddaa wax tahay, qofkan kalena Ilahay wax uu ka dhigi karaa.
Waxaan beri hadduu adiga hoosa ahayd, maanta Ilaaha korkaa dhigay, sax, laakiin weligaa jees jees iyo isla weyni iska dhaaf. Anaa soo dardaarmay.
Okay, waa fahmay. Waxaa leenahay CK hadduu daawanaa muuqaalkan, waana daawan doontaa, waa ogahay. Qofka youtuber markuu yahay, YouTube walba uu soo qaadan karaa, reactiona laga dhiibi karaa, wax micnaha kuma fadhiso. Haddana qofka markuu caan yahay, qof walbaa ceenaayo, wuxuu yeelanayaa mucaarad iyo muxaafid Labadaba uu yeelanayaa.
iyo xaafid buu yeelanayaa.
Marka ma ahan qof walaalkaa ah oo YouTube ka macaashaayo mase ku cusub oo channelkiisa hadda soo aas-aastay, waxaa laga yaabaa inuu haysto, meeqa hadda maraysaan?
12.
Hadda 12,000.
12,000 maraya.
Maaliista ugu weynaan baa 12,000 oo subscribe haystaa. Dadka 100 iyo 200 maryaadayaano tomilamadaas ugu filan.
Qof walaalkaa ah oo intaasoo subscribe haysto oon ku qanacsan inaa channelkiisa xoogaa xirto, waa laga qurxoon yahay. Hadduu wax kaa gala xataa lambaradiis waa taqaanaa, waa soo raadinaysa reer Malaysia oo dhan ool waa taqaanaa.
Kulli waa la
Waa soo xiriirin leed, waxaa dhihi leedahay, "Hay, maxaa ii soo gashay, saaxiib?" Nin ragna waxaa ku dhaqmaysa kuma dhaqmo. Kaasaa ku leeyahay. Saasay tahay Axmed maxay ahayd, uu dul qaata ragnimadiisa uu muujiyo saddexda biloodba uu
Waa ii dhamaatay already.
Okay, waxaa ku weydiinayaa yaa kale, asxaab badan oo kaleba soo qaadanaysa.
Tusaale hadda horta walaalkay Idris meeshaan aan ka salaamayaa, salaan kal iyo laab ah ninkaas.
Idrisla asaga wax mukaa xira maxaa?
Maya.
Magaciisa?
Nasab nasab dhale waa ninkaas.
Sabab?
Idrisle nasab nasab dhale waa saaxiib. Haddana waa kuu sii saxiixayaa, maxaa yeele ninkaas saan asiga usoo qaatay ee kan hadda aan ka hadlayan uma soo qaadin. Waa soo qaatay, wuu i arkay, wuu i soo qaatay, mar labaadaan soo qaatay, mar saddexaad si gowlima.
Hataa wuxuu ku dhahay ninkan hadalladu igu tilmaamay inaa hataa wuu soo qaadan waayo, ceebay la noqotay because wuxuu u caayay qof caadi camal uu caaye, laakiin maasha Allah falcelinuu kasoo bixiyey, wuu usoo jawaabay.
Macnaha ixtiraamku u siiyey.
Marka youtuber markaa tahay oo caan ama youtuber weyn markaa tahay, waa lagu soo qaadanaa, reactiona lagaa soo bixinaa.
Dadkana Same ka dhigaa ku sinaadaan, laakiin ani malii soo qaadan karo. Kii soo qaad copyright straight aan afka u gelinaa, an le wax walba isle, an le duwanaa, an le daangeysanayo.
Aad iyo aad.
Waxaas ma socon.
Marka waxaa leenahay Dirisla Cabdina waa salaameynaa.
Labadaas markaan kasoo tago, marka horta Dirisle meeshaasaan kala tagnay walaalkay. Haddana waxaan isku haynaa ixtiraam aad u weyn. Teeda kale markaan xagga kasoo dhammaado, intaan kusoo noqonaa Malaysia. Malaysia horta waa wada joognaa. Ani qof walba titlekiisana qof waa ku dheganahay. Maanta ani waxaan aaminsanahay wiil iyo gabarba qof maanta dhihi kara waa boodaa iyo waa jabaa dhihi kara ma jiro. Qofkii iswaal horna waa u sheegaan, kii qarracanka dareem dhac dhac eyna wejigaa loo saaraa, maxaa yeelay way mudan yihiin. Tusaalo aniga hadda maanta adiga walaashay tahay, ixtiraama ii muujisay. Yacni maanta hadduu ku dhaho kaala abaayo wax ila duub tafadal qalbi, macnaa qofka hadalkiisa hadduu ku deeqo jaa kugu filan baad.
Alkalimatu dayiba sadaqa Allah, kelmadda wanaagsan sadaqa
Laakiin haddii maanta oo dhaho tiinaa abaayo waa ku baryaa wax ila duub oo waa kusoo qabanaa iyo teleefonka luuq iyo gale iyo waa hamaansanaayo, markaa idhaahdi ninku waa xanaaqa hadhow marka hadduu kusoo garbaash wax maa dhihi ninkaan muxuu iga rabaa?
Aad iyo aad. Anaa hadda wax kuu sheegaayo. Qof bilaadan ah kasoo qaad, ani ahaantiina ahaana waxay weydiisatay inaad channelkaada kusoo muuqdo.
Mushaara baa.
Ama sharaada kuu sameeyo. Waa kaa mashquuli karaa, howlo kala yeelan karaa, maahan ina ii xanaaqid. Maahan ina ii xanaaqid, maahan ina ii ceesid oo xeeto YouTube iisoo fadhiisid.
Maluu caanayo.
Keliya waxaa la rabaa inaa istibaashid ficil. Waxaa laga yaabaa beri meesha aniga hadda taagana inaa istaagtid oo aniga adiga kuu soo baahdo. YouTube walba YouTube kale u baahan yahay, waa is ogyahay, waa la isku baahan yahay.
Dadaal dheeraadaa samaynaysaa. One day qofka hoggaa uu soo dhacaa.
Marka Hadalkan midaan ka dhex galaa marka adi Axmaran maanta waxaa dhahday qofki inaa u xanaaqdi maahan, waa sax, adi xoog kuma liid.
Sax waay.
Laakiin ixtiraam wax lahaa jiro. Maanta adi haddaa caan tahay, adile caan isku tahay, beri waa noqon karaa.
Sax waay.
Masalan waxaan ku dhahaa baayo wax okay, waa mashquuli kartaa, laakiin Malaysia wada joognaa, waa la wada yaqaanaa. Macnaha boqolkiiba tusaale hadda adu waa shaqeysaa, Axmarka wuu shaqeeya, anu waa shaqeeyaa, si direct sax markii loo hadlo. Dad waxaa jira aan shaqaynin oo guriba aan kasoo bixin. Markaas camal aan markuu oo isku day inuu u bahdilo ama u dhaho anaa kusoo qabanaa iyo waa isoo qaban doonaa, waxaan u arkaa marka inaa iisus
Qofka ku yasaaya aa ujeeda Axmed Jeelaaniyow, runtaa fiican mogta haba raadsanbo.
Okay, shaashadda markii laga arkaya iska dhigin qofka adduunka ugu wanaagsan ama ugu dabeecad fiican ha iska dhigin, waa lagu karbaashaa marka. Dadkaa lagu baraa marka waxaa tahay.
Aniga taas waxaa u arkaa qalad.
Taas dood wadaag,
Qofki dood wadaaga ka jirto. Qalad macnaha qofki wax kuu sameeyey mase ficil kugu sameeyey inaad ka hadashid, laakiin qofa wax kuu qaban mase gurigiisa ha fadhiyo Mase meel shaqa ha joogo, inaad ka hadashay aniga waa diidanahay. Tan labaad, waxaa arkaya fiidiyooyo badan, reer Malaysia badan aa soo qaadatay oo gabdho badan aa wareysatay. Macnihii wareys waa qaatay, wareysiga ana waxaa ku dhihi lahaa, macnaha ani hadda dhibaa lii geystay, dhibka waxaa ii geystay Axmaraq oo kale, waa i wareysatay. Waxaa la rabaa markay wareysanaysid Axmaraqaa ii geystay, qofka magaciisa aa la qarin. Waxaa tiri dad badan oo iisoo hanjabeen oo igu soo qayday oo iisoo calacaleeno, maxaa jiro, maxaa saas, xataa Tiina Farey aa lagu diray.
Okay, horta taas midaan kaaga dhex galayaa.
Saa ii sheegtay.
Tusaalo, waxaan horta markaa aniga barnaamijka aan soo qaadinaya ama aan sameynaya, waa sax, caqabad badan aan kala kulmay. Haddana go'aankeyga aan qaatay horta mamaba joojinayo. Gabdhaha aan wareysana qaarna wanaagay sheegeen, qaarna xumaanay sheegeen. Qof walbana wuu is ogyahay, yani dhib geysto asigaa is og, cid kale ogaan karta male, iyo waxaa ogaan kara qofka markaas dhibka uu geystay. Tusaale, gabdhahaas aan wada wareystay tiim dhan waaye. Markay 12 ama 13 ay iskugu imaadaan, barnaamijkaa ma sii soconaya, waa soo abjaraa. Soo abjarkiisa wuxuu kusoo abjarmaa gabar walba qofkii dhibka uu geystay magaciisa iyo meesha uu jooga iyo taatigsoo dhan inay saxda ee ani markaas shaashadan soo saaraa eyna waa uraacsiinaa weli.
Ugu dambeyn waxaan leenahay asxaabteeya, Axmar horta 100,000 wax yaraa ugu dhiman, channelkiisa hala gaarsiiyo.
Aad iyo
Hoosa soo dhigeynaa. Aad iyo aad. Axmed Jelaani, waxaan rajeynayaa insha Allah walaalkay walaal fiican inaad noqotid insha Allah. Aniga ahaan waxaa iga Baaxad aad dadaashid adoo qof islaamin ku dhegin, qofa wax kaa sameynin.
dadaasho.
Haddaa video reaction ka sameynaysa aad ka samaysid, haddaa challenge sameynaysa aad samaysid, haddaa waxyaabo qaar soo duwaysa aad soo duwatid. Ma ahane ani waxaa ku dhihi lahaa, maxay to, waxyaabaha qaar waa laga roon yahay insha Allah. Haddaa wax bulshada usoo bandhigayso wax run ane, qofka aad wareysanaysid inuu xaqiiq ka hadlo, inuu oo ummadda adiga
Horta waxaa jira mataqaanaa, insha Allah videogan ugu dheeraaday inaan kasii dhexgala marra walaashay. Axmed Jeelaan hal waanaan siinayaa, waanadaas oo ah qofkii shaksiyan qalad kaaga galo aniga kaagama hiilinayno.
Kaalmo helinayno.
Laakiin qof wax dad horta soo Malaysia hal mid ay ku dheereysaa. Runta markaa u sheego, qofaa waxaa arkaysaa qof wanaaga aad u samaynaysaa ama waxbaan iga dhexeeyo, hal maalin laa isqalbi gaaraysin. Qofkaas wuxuu isku dayayaa inaa waxa dhibaato isla soo martee wixii u soo fagfaago. Ma ahan aniga dacmishaaha igu dhow, asxaabiibkii qaaligaa, haddaan maanta isku dhacnoo kale waxaa laga yaabaa iskuma mashquuleen. Hadda social media maxaa ka jira? Laba saaxiib waa isku dhacayaan, viewsaaba laga dhiganaabo, sida hadda Abuukar Mahdi iyo ay ka socoto. Marka insha Allah barnaamijkaas iska yareeyaan inay dhihi lahay dadka social media badi u badan, ha noqoto halkan, meel kalena ha noqoto, aan halaasaa kaga dhex baxaa.
Aad iyo aad. Maaha laba qof haddii isku dhacdo maaha in views lagu raadsado.
Horta sax waaye, maasha Allah. Ani horta wareysigan oo maanta hadda ay weydiinayso, waxaa laga yaabaa xoogaada hataa si inaad yani oo isdhahdid qofkaan nin ciilan uu ogyahay. Ani ma ciilan qofna, ani ma laga yaabo inaan iska maago. Dadkaan oo dhan walaalaheyga waaye. Adoo yani oo saaxiib samaysan kartan, codow ma wala badsado. Ani muhiimadeeda waxay tahay marka mar walba Haa, liicaataan ka maqlib.
Ereygaas hore waxaa u dhahay Liicaato. Muxuu dhahay?
Adoo saaxiib samaysan kartid, codow lama badsado.
Aad iyo aad.
Maamaa kaloo waxaa jirta marka cadceed cirka saara calaacash macelis. Marka taasna waxaan u leeyahay ani yaalni arkin qalan yaalfan wareysigan wax qaldan aniga aan ka samaysan rabo ama dad aan ku maagayno ma ahan. Waa wareysi taxana ah, wuu soconaya. Gabar walba oo dhibaata la kulanta YouTube-kaas, caqabadaha ee la kulanta keliya waaye waxaan ku wareysanaya.
Aad iyo aad. Insha Allah wareysiyadaas uu Axmed sheegaya haddaa rabtid kasoo daawada channelkiisa Axmed Turki Aad iyo aad.
Official.
Waxaa noo balan insha Allah muuqaalkan
iyo muuqaalka xiga iyo
sidaas iyo hee nabadgelyo.